Wallaahi waxaa dee waxaa la yaabka ahaa waxay ahayd dadku dad aadan u malayn karin ya oo waddanka degan oo ganacsato iyo ah oo odayaal iyo ayaa burcadda maalgelin jiray oo maaragtay burcadda ka yani waxay samaynayaan raalli ka ah oo lacag baa lacagtaas meesha laga helaya darteed u maalgelinaya. Dad baa siyaasad ahaan ee dowladda inay ku xumeeyaan ya oo dowladdii markaa jidhay ee wejiga kaga xumeeyaan darteed u taageerayay. Wejiyo badan bay ahayd, wejiyo badan bay ahayd. Dad baa meeshatan u arkay opportunities ay lacag ku helaan oo lacag ku raadsanayay. Maafiya caalamiya baa ku jirtay oo iyada ruuxeedu waxa kan dulaalaysay sidaa la socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybta labaad baynu samaynaynaa maanta barnaamijka Martisoor. Toddobaadkanna waxaa marti noo ah oo qaybtiisii labaad ay tahay taxanahan Axmed Siciid Awnuur, wasiirkii hore ee waxbarashada iyo dekedaha ee Puntland. Qaybtan waxaynu si gaara uga hadlaynaa aasaaskii Puntland, heerarka ay soo martay, meesha ay maanta joogto iyo barnaamijka qof iyo cod oo hadda saddex degmo doorashadooda lagu galay oo golayaashooda deegaanka lagu soo doortay. Macalin wasiir, waa ku faraxsannahay inaan qaybtan aan galno. Puntland dadkii waxaad ku jirtay goobjoog ahaa markay bilaabanaysay, mas-uuliyiinta u horreeyey oo la magacaabayna waa ku jirtay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Bal siday ku bilaabatay Puntland horta si kooban?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sikrigo, aad baa umahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Horta Puntland waa inaga hadda ka hadalay in halkan dad badan ay usoo qaxeen oo dadkii waxaa la yidhahdaa 50 sano baa halkan goboladan laga haajiraya, waxaa loo haajiraya koonfur. Marka markii 90-kii wax burbur dhaceen, dad badan wixii aan dibad iyo meelaha aadin halkan ay usoo guureen. Marka Puntland halkan waxaa ka jidhay jamhadda SSDF baa jidhay. SSDF saa la socoto waa laysku qabtay. SSDF laba garab ay u kala jabtay. Garab uu hogaaminayo Maxamed Abshir Muuse iyo garab uu Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayo. Nasiib wanaag arrintoodu ma gaarin gacan ka hadal, marna ma gaarin, laakiin khilaaf siyaasadeed oo fikri ah baa jiray. Taasoo jirta dadku aad bay ugu daaleen runtii maamulka SSDF oo kala qaybsan oo saas waa lama jeclaysan. Dadku waxaa la rabay in wuxuunaya oo horumar ah in la gaaro. Dad badan oo markay Puntland sidii u dhisantay ka hadlaya waxay soo qaataan shirkii Qaahira iyo xanaaqii lagu soo kala xanaaqay iyo waxyaalahaas. Waa wax jira in dib u heshiisiintii Soomaalidu dheeraatay oo qabalayaashii Soomaalidu oo maalin walba laysu keenay heshiin waayeen, waa wax jira. Laakiin anigu mid kalean ku daraya, midaan ku daraya waxa weeye dadku waxay ka daaleen SSDF iyo habdhaqankeedii iyo sidii aysan waxba usoo kordhinayn, oo inkastoo maaragtay iyadoo kaashanaysa maamulka iyo dadka xagga difaaca iyo waxaas ay hawl fiican ka qabatay, haddana marka laga hadlayo dhinaca maamul dhisidda iyo waxyaalahaas aad iyo aad bay uga gaabisay. Khilaaf baana jiray laba garaba oo jamhadda u dhexeeyey. Marka dadku waxay rabeen way out, see waxaan looga baxaa, way forward waxaa la yidhahda arrintan si ka duwan. Marka jamhadda SSDF iyo jamhado kaleeto oo jiray baa isu yimi, halkaana shir lagu qabtay. Puntland in la dhiso baa la go'aansaday markii shirka Qaahira wixii ka dambeeyey. In fact waa lagu guuleystay, wax fiican bay ahayd. Midda xusida mudan oo Sakariyow la rabo in la xuso waxa weeye siyaasiyiintii markaa halkan joogtay oo haysay qaybna sidii ay rabeen bay wax ugu dhaceen, oo Cabdullaahi Yuusuf oo kaleeto meeshii buu ku soo baxay, dadku ay odayaasha iyo aada u soo boorgareeyeen. Qaybna waa laga adkaaday. Dadkii laga adkaaday oo siyaasiyiinta ahaa si wanaagsan bay sameeyeen. Ma ay sameyneen waddanka intay joogaan maamulkii ay lugaha ku dhegaan ama carqaladeeyaan ama mucaaradaan. Waxay yidhaahdeen, waxay go'aansadeen, siyaasad fiican bay qaateen. Waxaa la yidhi aynu jaanis siino, maadaama inuu sidaynu rabnay aysan wax u dhicin, iyaynaan inagu carqalad ku noqon. Raggaa waxaa ka mid ahaa, Allah naxariistee, Maxamed Abshir Muuse, Jeneraal Maxamed Abshir Muuse ka mid ahaa, King Kong baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaay Xirsi Bulxan baa ka mid ahaa, iyo rag kaleetoo fara badan oo reer Puntland ah oo runtii aad iyo aad u daneynaya Cabdullahina ay iska soo horjeedeen oo siyaasiyan ay soo hayeen. Markaas waxay yidhahdeen Cabdullahi aynu jaanis siino isagoo maamul. Cabdullahina runtii Shaqo fiican buu qabtay, waan ka hadli doonaa sidii maamulka loo dhisay iyo hawshii sidii loo bilaabay, wixii qaldamayna waa sheegayna insha Allah.
Agaasimo waaxeed, agaasimo guud ilaa wasiir, maxaad ku tilmaami kartaa systemka dowladdu waktigaas aad ku jirtay? 10 sano ku dhowaad baad boosaskaas isku kala bedeshay. Sidee xilligaas ahayd shaqada dowladdu?
Walahi horta anigu waxaan ahaa dadkii ka mid ahaa nasiibka u helay, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf markuu dowladda dhisayey uu ku magac aniga agaasimaha dekeda Boosaaso uu ku magacaabay. Agaasimaha dekeda Boosaaso baa laygu magacaabay. Muxuu ahaa, sagaal wasiirna waa la dhisay. Anuu sagaalkaa wasiir iyo aniga iyo isku digreetan ku qorayn u horreeyey iyo digreetada waa la heli karaa, isku warqad baan ku qorayn. Marka waxa weeye dadkii runtii hawsha halkaa kasoo bilaabay baan ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay markii dambe agaasimo guud baan noqday. Dowladdii ka dambeysay Cadde Muuse markaa wasiir noqonaya, laakiin Cabdullahi Yuusuf waxaan ahaa marna agaasimo guud, marna waxaan ahaa agaasimo waaxeed. Runtii waa la shaqeeyey oo dowlad meel cidlo ah ayaa laga bilaabay. Sakariyow, xafiisya ma jirin, waxaa ma jirin. Guryihii dowladdu lahayd oo isuduwayaasha Soomaaliya oo wasaaradaha baa dadkii laga saaray, halkaasaa wasaaradihii la fariisiiyey, shaqo laga bilaabay. Muxuu ahaayey, isbaarooyinkii meelaha oolaa iyo wixii jamhadihii, wixii ciidamadii loo soo ururshay, ciidan laysaga dhigay. Lacagtii SSDF markay dekada kasoo xareeto duhurkii lakala qaadan jiray oo warqadaha cad lagu bixin jiray waa la habeeyey oo central treasury baa la sameeyey in hal meel dakhliga dowladda lagu soo urusho. Wasaaraddii maaliyadda markaa joogtay, Allahu naxariistay, nin la oran jiray Siciid Caduuf, shaqo fiican buu ninkaas u qabtay inuu dakhliga maaragtay la mideeyo, la urusho. Hawl badan baa laga maray, dhib badan baa laga maray, waa hawsha waa lagu guuleystay. Waxaan isleeyahay saddexdaas sano u horeysay, 3 sano oo ay dhaqaaqday Puntland oo dee meel hoose laga soo bilaabay bay ahayd. Laakiin Sakariyow, waxyaalo kaloo badan oo qaldamayna wuxuu markay bilaabmayaan, Soomaalida waxay ku maamaadaa alif, qur-aanku hadduu alif ku qallocdo albaqara kuma saxmo. Waxyaalo badanoo hadda qaladaadoo ina haysta oo waagaas ina ka qaldamay oo ilaa hadda la sixi la'yahay baa jirta, oo xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, dhinacaas oo dhan ah. Marka iyagana haddii aad waqti siiso waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan qabaa dowladdaas waa shaqaysay. Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariis, shaqo fiican buu qabtay.
Aan ku bilowna marka waxyaabahaas. Sidaa sheegtay, kolley waxyaabo laga gaabiyey baa jiri kara, waana sababta la rabo in loo sheego si wax looga barto oo maaragtay faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Marka midii Cabdullaahi Yuusuf oo marka aan ka bilowno, maxaa is leedahay meelaha is leedahay waa laga gaabiyey?
Waxaan leeyahay xagga siyaasadda waxa laga gaabiyey waxay ahayd charter baa horta waagaa la sameeyey, dastuur ma jirin. Charterku 3 sano ahaa, waxaana ku qoraa 3 sano kabacdi waddankan waa in loo diyaariyaa nidaam xisbiyo badan. Haddii loo diyaarin waayo, talada waxaa la wareegaya guddoomiyaha maxkamadda sare baa ku qoray charterka. Dabadeetana waxyaalaha qaldamay waxaa ka mid ahaa, Allah naxariistay marxuum Cabdullaahi Yuusuf, inkastoo dee dadaalayay oo hawlihii haas kale midna laga yaabshay inay ka halubadiyeen, innaba ha yaraatee laysuma kala bixin processkaas in la bilaabo. Ya processkaas maaragtay waddanka in qof iyo cod loo bilaabo, xataa ayaan la dhammaystirine shaqadaas xataa in wuxuun laga qabto laysuma kala bixin. Marka halkan waxaan is leeyahay qalad dhacay bay ahayd. Markii dambena khilaaf bayba keeni doontaayo waatan Puntland ku burburi doonto oo lagu kala qaybsami doono oo laysku layn doono, dhibtu ka imaan doonto. Taa horta xagga siyaasadda arrintaas ilaa haddana waa ujeedaayo nidaamkaas qof iyo cod maanta oo aynu joogno weli ma saxmin. Siduu waagaa u qallocday yaa hadda weli loo laayahay in la saxo. Sidaas waa dhinaca siyaasadda. Dhinaca dhaqaalaha wadan adaa kuu sheego, shaqo fiican baa la qabtay oo wadanka cashuurtiisii wixii inkastoo wax badan aysan jirin. Waxaan xasuustaa miisaaniyaddu 30 milyan bay ahayd, 30 milyan oo shilin Soomaali ah.
30 milyan shilin Soomaaliya.
Ha, baa dakhliga Puntland soo galaaba uu ahaa.
Dakhligaas ma bilow mise sanad?
Bille, 30 milyan oo Soomaali ah. Marka laakiin 30 milyan oo Soomaaliya marka xoogaa waxay ahayd 100-ka dollar value uu lahaa waa fiicnaa. Marka waa la dadaalay dhinacaas, laakiin dhinaca dhaqaalaha aniga waxaan isleeyahay laba waxyaalood baa qaldamay waagaa. Mid waxay ahayd horta markii ugu horreysay oo lacag faalsaa la soo sameeyey ya bay ahayd.
Oo lacag baa dibadda lagu soo sameeyey. Lacagtaas, inkastoo runtii wasaaraddii maaliyaddu xilligaa jirtay ay kantarooshay lacagtaas oo inflation badan oo saas aysan keenin, haddana markaad fiiriso mabaadi'da kobcinta dhaqaalaha waa qalad weyn. 10-ka mabda oo dhaqaalaha marka laga hadlayo, mid ka mid waxa weeye lacag ha daabicin, ya lacag faalsa ah ha daabicin. Taas horta qodob dhacay bay ahayd. Waagii dambena waa la bartay oo dowladii ka dambeeyey, intaan ka warqabo, dowladda Cadde Muuse iyo tii Cabdulle Cali Gaasba, lacagaha waa daabaceen.
Dhinacaasna waa dhinaca dhaqaale.
Dhinacaas waa dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalahan ku jirnaaye, Puntland horta marka laga hadlayo dhaqaalaheeda, economic opportunitieskeeda marka laga hadlayo, meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah badda iyo kalluumaysiga. Ya badda iyo kalluumaysigu waxaa weeye Puntland haddii la yidhaahdo, marka de laleeyahay laga reebo shidaalada laleeyahay meelahaasi ku jiraan iyo waxa weeye yacni kalluumaysiga iyo badda Puntland ama Soomaaliyaba dhaqaalaha meelaha ugu fiican laga soo saari karo wey. Arrintaa waa la qalloociyey waagaas. Waxaa lagu qalloociyey, qalloocaasuna ilaa haddeer waa jira. Waxaa la sameeyey in wasaaraddii kalluumaysigana la undermine gareeyo, shirkado ajnabiyana oo maaragtay la sameeyo. Shirkada waagaa waxaa lasoo dowladda heshiis la gashay la dhihi jiray Harti Group. Ciddii xasuusan ba xasuusan. Harti Group waxay ahayd shirkad kolba maaqaan waxay ahayd. Baddii baa lagu wareejiyey, baddii baa maamuli jidhay, laysamay bixin jidhay, laysamada iyadaa bixin jidhay, iyadaa maamuli jidhay. Waa kaas de kolley shakhsiyaad dhaqaale ka helay iyo dowlad dhaqaale ka heshay intuba waa jireen. Marka waxaan is leeyahay approachkaas ah in shirkad private oo dibadeed oo waxay tahay aan rabto mafia ah in wadanku wixii uu lahaa, khayraadka uu lahaa gacanta loo geliyo oo heshiiskeedana uusan transparent ahayn, waagaasay bilaabatay.
Ma la mariyey waagaas heshiiskeeda xukuumadda iyo baarlamaanka?
May, ma la marin. Xukuumadda, baarlamaan waxba loo marin. Waana dhaqankaasuna dhaqanka wuxuu noqday markii dambe ilaa fi yowmina haada dhaqan jira ayuu noqday. Waxaan is leeyahay marka iyaduna arrin qaldantay bay ahayd oo ilaa haddana qaldan oo la sixi layahay, waagaasayna bilaabatay. Laakiin marka arrimaha laga reebo, dowladdaas waa dadaashay, wax fiican bay samaysay, Puntland meel bay soo gaarsiisay markii dambe jidha hadda. Laakiin oo Cabdulaahi waqtigii ka dhammaaday, waa tuu ku darsaday, waa tii la isqabtay, waa tii la diriiray, waa tii Puntland laba u kala jabtay, waa tii dhibaato dhacday. Taa hadda inaan hadda waqti badan ku lumino ma rabno, laakiin iyaduna waxeedu mistake siyaasadeed bay ahayd.
Aan u nimaano xukuumaddii Jenaraal Cadde Muuse.
Xukuumadda Jenaraal Cadde Muuse anugu ka mid baan ahaa. Taasna dee agaasimo iyo baan ahaayo, waa ka warqabay runtii. Xukuumadda Cadde Muuse runtii waxay kusoo beegantay iyadoo wixii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, Cadde Muusena isna waa dhintay labadaba, Allah u naxariistee, uu Cabdullaahi soo dhisay oo dowladnimada ahaa dhaawac weyne gaaray oo wadanka inta laysku qabtay constitutional crisis dhacay, jimhad Puntland laba u kala baxday, la islaayey oo dhibi dhacday oo Puntland maogtahay dhexdeeda dagaala ka dhaceen, oo markii dambeeto Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde labadoodu ay heshiiyeen oo yidhahdeen warsaan dadka kuma wadi karree, aynu heshiis bay samayno. Heshiis la galay, heshiiskaas bay horta dowladda Cadde Muuse ka dhalatay. Cabdullaahina markaa wuxuu bilaabay inuu isaguna meeshan ka xuubsiibto, Allah u naxariistay, oo uu damacii ahaa inuu xaggaa iyo federaal iyo Soomaaliya wax u doonto ayuu Cabdullaahina ka shaqeeyey, Allah u naxariistay. Marka taa ruuxeedu waa issue ilaa hadda jira oo qof Puntland mas-uul ka ahi inuu misna halkaa u hanqal taago, waxyaalaha loo baahan yahay in constitutionka Puntland lagu qoro bay ka mid tahay. Fi yowmina hada waa dhacda maagi dhowta sida Cabdullaahi Deni isagoo madaxweyne Puntland buu shaqo u doontay dowladda federaalka ah.
Laakiin middaas haddee ma Xukuumaddii hore oo Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf miyaa lahayd khaladka ah in Cabdullaahi Yuusuf oo Xamar aaday oo Villa Soomaaliya doontay?
Sharci u diidayna ma jirin. May, anu waxaan ka hadlayaa Khaladaan ma ka hadlayo.
Mise caddama asagaa tartamay asago?
May, waxaan ka hadlayaa qofka mas-uul halkan ka ah oo ummadda Puntland danaheeda ka shaqeynaya. Dabcan dee inuu wixii maslaxad qarana ka shaqeeyo oo dowladaha kale kala shaqeeyo waa wax jira, laakiin damaca shakhsiga oo siyaasiga ah, hadduu rabo inuu siyaasad ka shaqeeyo federaal oo isagoo damaciisa siyaasiga ah.
Waa in xeer iyo nidaam ka jiraa oo ah waa inuu shaqadan iskaga tagaa oo shaqadaas u madax bannaan.
Midaan federaalka sharaxidda madaxweynayaasha Puntland waa u imaan doonaa, raalli
Laakiin halkaanaan joogaya, ikaadi, halkaana madaxweyne ka ahaanaya, ikaadi, raallihow, raallihow, aan dhamaystiro. Halkaana madaxweyne ka ahay. Xaggaasna waa ka shaqaynaya, siyaasad baan u sharaxanaya. Halkaana madaxweynaan ka ahay, halkaan lug baan kula jiraa, xaggana lug baan kula jiraa.
Arrintaas gaar baan rabnaa inaan qeybaha dambe ugu kor istaagno.
Laakiin waxaan qabaa anuu inay ahayd qalad, laakiin waxaan qabaa anuu inay ahayd qalad constitutional ah oo gaab constitutionka ku jira ah oo dadka reer Puntland u yaalla mustaqbalka inay xeer ka yeeshaan. Qofku xaq buu u leeyahay inuu dowladda federaalka wax ka doonto, laakiin waa in at least la yidhaahdaa constitutionka hadda aynu qoran doono, kii hore 10 sano hadda jiraayo, waagii dhawad Faroole sameeyey, 10kii sanana in la dib loo eegaa loo baahan yahay. Waxyaalaha la rabo in lagu daro constitutionka Puntland bay ka mid tahay. Haddaad rabto inaad federaal xil ka qabato, halkan xil ka hayso, iscasil, dabeedna halkaas xil u doono. Waa inay noqotaa wax kaleer ah.
Ku jirna, laakiin midda la xiriirta waxyaabaha goldaloolooyinka ah oo madaxdii Puntland soo maray, xukuumad kasta wixii aan isleenahay bal meeshay geeyeen halkii la rabay ma ahayn. Cabdullaahi Yuusuf waa ka soo gudubnay. Jenaraal Cadde Muuse oo aad laba wasaaradood isaga dambeysay.
Cadda Muuse soo maha waan ku wadaa, waan ku wadaa. Minaha waxa weeye, taa waxaan ugu noqday qaladaadka waagaa dhacay oo siyaasadeed bay ka mid ahayd qofku inuu halkana shaqo ka hayo, xaggaana shaqo ka qabto, u hanqaltaago. Marka hadda waxaan uga jeeday waxa weeye, haddana waa la socotaa wixii waaga dhibaato dhacay.
Waa u imaan doonaa, gaar baan rabnaa
Ha, taas waxaan uga jeedaa Cadda Muuse wixii ka qaldamay. Cadda Muuse horta wuxuu yimid dowladdii burburdhay, wixii seeraa laga soo bilaabay. Runtii dib u dhiskii wasaaradaha iyo wixii baa la bilaabay. Haddaa xasuusato waagaas adoon dhalinyara baa laga yaabaa. Wasaarado badan baa markaa xafiisya loo dhisay, waxbaa bilowday, dib baa wasaaradii loo abaabulay, dowladdii waxbaa dib loo, laakiin qaladaad waaweyn baa dhacay iyadana. Qaladaadka waaweyn oo dhacay waxa weeye, waxaa ka mid ahaa xagga dhaqaalaha markaan fiirino, waxaa ka mid ahaa lacagtii la soo daabacay oo taa hadda aan ka hadlayna xilliga Cabdullaahi Yuusuf waxayba ahayd mid xoogaa kontaroolane. Tii xilliga Cadda Muuse guri magaalada ah Boosaasoda baa lagu daabic, lagu taariikh dhacday wey baa lagu samayn jiray. Marka waxay ahayd mistake weyn, inflation badan baa dhacay, dhibaataa timi, wadankii baa la socotaa, burcadeed baa xilligaa abuurantay. Muxuu ahaa, taa horta qalad weyn baa dhaqaalaha dhacay bay ahayd.
xagga dhaqaalaha.
Laakiin dowladdu waa sii shaqaysay, Cadda Muuse waa dadaalay runtii. Horumarka Puntland wax badan buu, initiative badan buu keenay oo ay ka mid ahayd in airboorada dib loo dhiso. Airboorka Boosaaso haddaa la socoto, terminalkiisa isagaa dhisay. Sidoo kaleeto shirkadihii kalluumaysiga buu halkii ka sii waday oo iyaduna qalad kala ahayd, oo iyaduna shirkad kaleeto nin Sacuudiya leeyahay ayaa baddii lagu wareejiyey iyadana.
Taa hore maxay ahayd oo xilliga Cabdullaahi Yuusuf?
Waxaa lagu sheegi jiray Ingiriis, laakiin anugu waxay ahayd ma aqaan.
Tan dambena Sacuudiga.
Tan Sacuudiyaan bay ahayd. Tan dambe Sacuudiyaan iyo niman Soomaaliya oo iskala wadaaga bay ahayd. Yani halkaa waxaa ka garanaysaa mar walba qaladaadka hore u dhacayay inaan laga faa'iidaysanaynin, lagu celcelinayay moogtahay. Yani marka aan waxaan xasuustaa wasaaraddii kalluumaysiga iyo shirkadahaasu mar walba khilaaf baa ka dhex taagnaa. Wasaaraddu waxay u arkaysay shaqadii iyadu ay lahayd ya in shirkada qaateen oo shirkada ay la wareegeen, madaxtooyaduna ay maaragtay shirkadahaas gacan ku siinayso.
Marka heshiiskan la gelayo, ma wasiirka kalluumaysiga adigu ahayd?
Ma ahayn markaa, wasiirka waxbarashadaan ahaa, wasiirka kalluumaysiga ma ahayn, laakiin waan la socday dowladdan ka mid ahaa. Heshiiskaas lama keenin golo wasiiro iyo waxaas. Sida heshiisyadan kuu sheegayo hadda ruuxeeda fiyoomana haadaa waa jidhaa. Heshiisyada hadda qaladaadka oo Puntland gasho oo waddankan qaladka ku ah lama keeno golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka midna lama keeno. Waxyaalaha loo baahan yahay dadka reer Puntland inay dib u fiirshaan bayna ka mid tahay, waana wax soo socday oo soo socday oo soo socday ama muddo dhaqan in laga dhigtay.
Dhinacaas waa dhaqaalihii iyo middan kalluumaysiga. Labadii horey kala sinaayeen. Mar baa jiray adigu aa iscasishay oo wasiirka dekedaha.
Taas waxay markaan sharaxaya hadee waan isu sharaxay madaxweyne mogtahay, baan isu sharaxay, wax kale isuma reason kale isuma cabsin. Maadaama aan is sharaxayo inaan dowladda ka baxo baan go'aansaday. Marka dee markaad is sharaxaysid oo madaxweyne is sharaxaysid, dowladdii kama mid ahaan kartid, laakiin wax kaloo dhibaataa ma jirin.
Xilligaas waxaa aad waddanka ugu badnaa oo arrimihii burcadbadeeda iyo la xiriiray 2007-dii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyaga maxaa ka xusuusataa dhacdooyinkaas se u socdeen?
Wallaahi wax badan baan ka xasuustaa burcadweedu. Horta aniga runtii waagaas wixii aan ka iri international media, BBC iyo VOA na waa laga helayaa.
Aljaziira iyana waa laga helayaa. Anu waagii waxaan ku yidhi dadka, waxa aad samaynaysaan dadkiina Soomaaliyadu waxa weeye scenario aad abuureysaan baddan in la qabsado ya oo dowlado shisheeye ay yimaadaan oo qabsadaan. Tibi kale sidii bay noqotay. Maxaa jira wixii burcadbadeedu samaynaysay oo ah in maraakiibtaas xamuulka oo caalamiga maraysa la iska qabsado. Adduunkii waa aragtay, waa ladinku soo duulay, baddeena waa lala wareegay, fi yowmina hada baddeena waa la haystaa. Marka waxay ahayd wax fool xun, wax laakiin ummadda Soomaaliyeed ay iyadu gacmaheeda ku samaysatay bay ahayd. Anigu waxaan xasuustaa dadku 80% raalli bay ka ahaayeen waxa burcadbadeedu samaynaysay. Waxay u arkayeen wax wanaagsan inay samaynayso bay u arkayeen. Waxay ahayd maaragtay aad iyo aad u dhib badan. Anagu dagaal baan ka galnay dowlad ahaan, wixii aan ka qaban karnay waan ka qabanay, laakiin wax badan oo naga tambadiyey dee waa jireen. Waagii dambena dee arrin international ah bay isu bedeshay oo caalamiya, baddii Soomaaliyeed waa la qabsaday. Fiyomina haadaana haddii la socotaa in weli baddii Soomaaliyeed aysan xor ahayn.
Wax badanoo kolley burcaddi laga yidhi waa jiraan. Nin baa jira ajnabi oo Jay Bahduur la yidhaahdo, buug aan akhriyay waxa la yidhahdaa Inside the Hidden World: The Pirates of Somalia. Adiga maxaan dadka loo sheegin oo burcaddi laga diiwaangeliyay? Maxaa kugu xanuun badan oo maanta aad rabtaa inaad diiwaan geliso oo taariikhda galaan? Waa la ogyahay burcaddu dhaqankay haleeyeen, ummadday haleeyeen, magaalooyinka waxaa soo gashay lacag xad dhaaf oo si loo maareeyo aan la aqoon. Ilaa hadda waatan khamrigii iyo waxaas magaalooyinkii iska dhex yaacaya. Wasiir baa ahayd xukuumaddaa ku jirtay, dowladduna waxaa laga yaabaa wax dadka caadiga aysan ogeyn inay arkaan maalin kasta dhacdooyin maalin. Maxaa kugu la yaab badnaa adigu aa is leedahay alla leeyahay burcaddii waxaas waa mucjiso ah baa ka dhex jiray?
Wallaahi waxaa dee waxaa la yaabka ahaa waxay ahayd dadku dad aadan u malayn karin ya oo waddanka degan oo ganacsato iyo ah oo odayaal iyo ayaa burcadda maalgelin jiray oo maaragtay burcadda ka yani waxay samaynayaan raalli ka ah oo lacag baa lacagtaas meesha laga helay darteed u maalgelinaya. Dad baa siyaasad ahaan dowladda inay ku xumeeyaan ya oo dowladdii markaa jidhay wejiga kaga xumeeyaan darteed u taageerayay. Wejiyo badan bay ahayd, wejiyo badan bay lahayd. Dad baa meeshatan u arkay opportunities ay lacag ku helaan oo lacag ku raadsanayay. Maafiya caalamiya baa ku jirtay oo iyada ruuxeedu waxa kan dulaalaysay. Sidaa la socoto, hadda Ayl ka soo qaad, Ayl marba waxay qabsatay newska caalamka, piracy center baa la dhihi jiray ya meesha, yani xarunta burcadbadeeda. Lacagta international mediagu ay diiwaan gelisay oo ay lagu kala qaatay waa millions and millions of dollars. Anu hadda ka hor journalistayaal baan kaxayey waagaas, waxaan geeyey Ayl oo hadda sidaa hadda ay tahay ka liidataa. Waxaan ku yidhi, war meeshan laydin leeyahay piracy center waa meeshaane, Ilaahay baan idinku dhaarshay, meel bini aadan ku noolaan karo ama lacag gashay ya ama ay lacag gashay ma idinku muuqataa? Waxaa yidhi, lacagta xagee aaday? Lacagtii malaayiinta meeshaan lagu kala qaatay meeday? Waxaan ku yidhi, waxaana tuugadii keentay baa qaadatay ya xoogaa yarna wiilashii tuugada burcadda ahaa baa afka loo saaray. Iyana hadda waxna khamri bay ku cabeen, waxna meelahaas waa laga yaabaa mid inuu guri xun meel kaga dhistay ama, laakiin wax intaa ka baxsan ma jirin. Marka waxaan dhihi karnaa burcaddeedu waxay ahayd wax international mafia.
See ajnabi u qaatay? Ma ajnabi waxaa jiray Soomaalida maraakiibta qabsata iyo kuwa kale ee shirkadaha leh iyo maraakiibta wax u kala dulaali jiray, wax u kala qaadi jiray?
Why not? Ha, ma ogid miya taas? Waa ajnabi baa jiray dulaali jiray, lacagta yaa keeni jiray lacagta, yaa burcad u keeni, yaa marka keeni jiray lacagta markabka la haysto, yaa lacagta keenaya? Waxaa keenaya dulaallo caalami ah oo shirkadaha caymiska ku jiraan oo kuwo kale ku jiraan oo mafia kale ku jirto, wax walba ku jiraan baa keenaya oo lacagtaas xeebaha keenaya. Hadee markay keenaan dee laga yaabaa qaybtooda inay iska qaataan, cid baa ka warqabta waxay keeneen iyo waxay sidaan, miyaad ka warqabta adigu? Laakiin hadda waxaa ka maqlaysaa idaacadda intaasoo milyan oo doolar, 20 milyan oo doolar baa markab hebel lagu bixiyey, laakiin 20-kii milyan oo doolar meelay aaday ya ma arkaysa. Bal aduu Ayl soo arag, bal aduu Garacad soo arag, bal aduu xeebihii burcadbadeedu ka jiray maxaa raad oo ka muuqda maanta? Waxba ka muuqdaan. Yani xoolo Soomaaliya ka heshay burcadbadeed ah ma waxaan leeyahay xoolaha Soomaalidu ka heshay waxaa ka badnaa kuwa maafiyada caalamiga ah ay ka heleen.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan ku jirnay waxyaabaha xukuumadihii Puntland meeshii la rabaysa gaarsiin.
Ka qaldamay tii Cadde waa sheegay, tii Cadde waa sheegnay soo
Waa ka gudubnay. Cabdiraxmaan Faroole 2009 yimid.
Cabdiraxmaan Faroole 2009 hadduu yimid, hadda isaguna hawshii meeshii waa dadaalay runtii, shaqo fiican buu qabtay. Dastuurkii dowladdii Cadde ay qortay laakiin aan aftii waxba loo qaadin. Saa la socoto, xilliga Cabdullahi Yusuf charter baa lagu jiray. Charterkii hadduu dhammaaday waa la diriirayoo dagaal baa xabad baa la iskala daalayo wixii. Dastuur baa marka loo baahday mar labaad in Puntland loo qoro. Dowladdaas marka guddi baa loo saaray, waxbaa la daraafgariyey. Wixii Cabdiraxmaan waa uu meesha kasii ambaqaaday, dastuurka hadda jira buu ka soo saaray. Dadka dhaliilaya waxay ku dhaliilaan xoogaa dastuurkaasu inuu u qaabaysan yahay dowladda Puntlandna inay tahay sidii dowlad maaragtay madax bannaan. Waxyaalo badan hadda murana ah oo ka dhex taagan Puntland iyo federaalka oo dastuurkaas sabab u yahay. Calaa kulli xaal, dastuurka waa afti 400 oo qof baa ansixisay. Hadda waqtigiisii waa dhammaaday.
Taas waa dhinaca siyaasadda.
10 sano maya, de waxyaalihii waxqabadkii bay ka mid tahay. Wixii qaldamay waa kuu soo wadaa. Waxqabadka bay ka mid ahayd Cabdiraxmaan Faroole uu sameeyey dastuur inuu sameeyey Puntland, calan uu sameeyey, dadaalay xoogaa shacaarkii Puntland inuu xoogaa kor u qaaday yaa meeshaa ka muuqatay. Laakiin anigu waxaan leeyahay qaladaadka ugu weyn oo Cabdiraxmaan Faroole dowladdiisa ay gashay waxaa lacag ma daabicin isagu. In fact lacag ma soo daabicin faalsa ah. Inflationka iyo waxaasna wuu la diriray. Xoogaa nidaamka maaliyadda iyo waxaasna waa hagaajiyey, waxbuu ka qabtay. Dowladda wasaaradaheedana markaas waa soo bilowday xilligii Cadde Muuse in dowladda wasaarada loo dhisana. Wasaaraduhu dhaqaale fiican bay heleen oo adduunka xaggiisa laga helay, hay'adaha caalamiga laga helay. Wax Puntland ay lahayd aan ahayn, wasaarad badan baa xafiisya loo dhisay oo cankan cankan oo makan oo ilaa hadda socda oo maaragtay la qabto. Laakiin waxaan is leeyahay wixii ugu daraayo qaldamay xilligii Cabdiraxmaan Faroole waxaa ka mid ahaa abuuritaanka kooxo gaar ah oo maaragtay si gaara loo naasnuujiyey oo maaragtay awooddii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda iyo waxaa lagu naasnuujiyey oo abuurmay ayaa jiray oo maaragtay taas waxay ahayd qodob. Qodobka kaleeto oo aan is leeyahay maaragtay way qaldantay waxay ahayd barnaamijka democratizationka oo Cabdiraxmaan Faroole uu bilaabay sanadkii ugu dambeeyey oo runtii u qaabaysnaa sidii wax kordhis camal ah ya inuu ku kororsanayo oo xukun 5 sano kaleeto ku samaysanayo, dad badan oo siyaasiyiin u arkeen oo arrintaasna markii dambe in fact isagu si fiican ka yeelay oo ka tanaasulay. Laakiin approachkii loo maray aniga ilama saxsanayn.
Markaad leedahay kooxo gaara buu sameeyey oo naas nuujiyey, yaa ula dan leedahay?
Hadda cid gaar haddeeran af ku dhufto ma rabo, oday baan ahay oo hebel hebel iyo hebel lama oran karo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay.
Koox reer Garowe ah oo ku reera buu naas nuujiyaa la yidhahdaa Faroole sameeyey. Ilaa haddana reer Puntland Aranjan baa la yidhaahdaa, Deni bay la shaqaysan jireen baa la dhahaa, waa jiraan. Ma kooxdaas saacidda aad leedahay?
Kooxdaas waa ka mid, kooxdaas waa ka mid. Iyaga iyo kooxo kaleetana waa iska jiraan oo dee wallahi dee anigu haddeer micnaha dhaqanka waagaa dowladdaas lahayd yaa waxay ahayd in qofkii dowladda la jira oo la shaqaynayana dowladda taageersanna la promote gareeyo, qofkii ka fikrad duwanna la cadaadiyo.
Bal dad kale hadda iyaga un baa la
Mana aha dhaqan fiican runtii, dhaqan fiican maaha. Dowladnimo dadku waa wada muwaadiniin, xuquuq baa la wada leeyahay. Ama dowladda mucaarad ku ahow ama ka ra'yi doono, xuquuqdaada mar walba in loogu xadgudbo xuquuqdaada shakhsiga ah inaad maaragtay dowladda ka ra'yi duwan tahay aad bay waaga u xoog badnayd, ma garat macnaha.
Gaas baa la soo
Kooxahaas la naasnuugiyo nimanka hadda aad sheegayso ka mid ahaayeenoo xoolihii dowladda si isaga qaatay oo iska xoolaystay oo
Maxaa ku cad oo ay qaateen xoolihii dowladda ka mid ah?
waa jireen.
Maxaa ku cad oo ay qaateen xoolihii dowladda ka mid
Wallahi dee maya, anigu hadeer waxaasay qaateen ku oran maayo, laakiin de waa la ogyahay wixii jirayba.
ah? Ina bacdu dhanni ismun soo lagama fiicna.
Maya, macdin ismin maaha.
Maxaa ku cad?
Maya, macdin ismin maaha, waxa waa wax jira weeye. Kooxaha waagaa abuurmay ilaa hadda waa jiraan. Dhaqaalaha waagaa heleen bayna hadda ilaa hadda ku shaqaystaan oo ku influence gareeyaan. Waxaa ummadda laga boobay wey, ama qandaraasyo beenbeen ha lagu qaato, ama haddii la kuran yahay si kale ha loo qaato, ama macaawanadii dalka la siiyey oo la boobay ha noqoto. Runtii waxaan dhihi karaa boobka ugu badnaayoo dhacay Puntland oo in yani.
Arrintaas waxaynu aad leedahay lacagna lama daabicin xilliga Faroole.
Boobkii ugu badnaana waa la sameeyey xoolaha dowladda iyo qandaraasyada dowladda. See in detail haddaan u fahanno, maxaa muujinaya in waqtigaas ay waxaas dhaceen?
Adeer, waxa weye waxyaalo badan oo aan transparent ahayn baa dhacay. Waxaa kala socotaa shirkaddan hadda BMBF. Hadda waxaynu Cabdulaahi iyo Cadaba kusoo eedeynay, Allah u naxariistay, labadu waa dhinteen. Eedeyn ma ahayne, yacni qaladaadka ka dhacay, qof waa bini aadan, waxna waa qaldi karaa, waxna waa sixi karaa. Aynu sheegnay inay shirkado dibadeed ay iska la heshiiyeen oo aan heshiiskoodu transparent ahayn, baarlamaan la keenin, dadku ogeyn say wax yihiin. Saasoo kaleeto BMBF hadda ka soo qaad, heshiis baa lala galay, wadankaa la keenay, qandaraasyadii dad baa la siiyey, dad baa ka xoolaystay, waa la ogyahay. Maaha wax ilaa hadda fiyoona hada transparent maaha heshiiska inkastoo dee ciidamo wadanka u shaqeeya oo ammaanka qabaata ay yihiin, haddana heshiiska noocuu yahay iyo waxay ku joogaan iyo cidda iska maalgelisa iyo cid hadda ilaa hadda taqaan, shacabka suuqaad joogadaa weydiisa ma garan karaa. Marka waxyaalahaasaa iska jirjiray. Waxaa iska jiray dee dowladdu qandaraasiyay leedahay, saxiixiyay leedahay, waxbay leedahay. Haddii aan hebel dowladdu mucaarid buu ku yahay, waxa dowladda yuu ka faa'iidaysan, hebelna wuxuu doona ha sameeyo, hataa haddaad samayso dee waa taasaa naasnuujin la yidhaahdaa iyo maaragtay ku xadgudub xuquuqda dadka. Marka xilligaas waxyaalo badan oo noocaasa dhacay.
Cabdiweli Gaas baa 2014 la doortay, asaga ka war xukuumaddiisa.
Wala Cabdiweli Gaas horta nin aqoon-yahan ah oo jaamacad wax ka dhiga buu ahaa xilligiisii. Waa anigu horta waxaan ku sifeeyaa inuu ahaa nin dulqaad badan runtii, oo dadka mucaarada u dulqaata buu ahaa runtii. Nimaan dhibaatooyinka jira aan si cunfi ah ama dagaala ku xalinna waa ahaa. Laakiin dee sidaa raggaa kale aan usoo sheegnay baa isagana qaladaad baa jiray ka dhacay. Dee qaladaadkuna mar walba waa dhacaya. Sina qaladaadku waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa hadda waa qaladaad istiraatiiji ah, ma aha qaladaad iska minor maaha. Waxaan ka hadlayno inaad waddanka shirkad ajnabiga keento oo aad heshiis la soo geshid oo aadan baarlamaanka iyo dowladdaadi u sheegin, maaha qalad sahlan, maaha, qalad istiraatiijiga wey. Inaad lacag faalisa aad soo daabacdo maaha qalad sahlan, qalad istiraatiiji. Inaad wasaarad shaqadeedii intaa baabi'iso shirkad private ah ku wareejiso maaha qalad fudud oo qalad istiraatiiji ah. Marka waxyaalahaas ilaa hadda Gaas lacag daabacidda waa sameeyey. Gaas runtii lacag faalsaa baa la daabacay, boosaa lagu daabici jiray, waad ogeyd runtii. Qof aqoon-yahan oo weliba economist ah oo President Gaas oo kale ah, anugu inuu ficilkaa samayn karo la yaab bay ahayd, laakiin waa dhacday runtii, nasiib darro inuu lacag faalsa amray in la samayn karaa. Ilaa hadda wuxuu yidhi anugu ma samayn, laakiin dee anugu waddankan joognay waa la socnaa. Marka taas qaladkii ugu weynaa ka dhacay bay ahayd dhinaca maaliyadda. Waxyaalaha kaleeto dadku kala mid ahaa shirikaadkaas, muxuu ahaa, kalluumaysiga oo badda la siinayo oo iska laysamada la siinayo oo qaladaadka ku socda oo aan kuu sheegnay ilaa hadda sidii waagii ku qalloocatay Puntland aysan sixin inay laysamo xaaraana bixisana, dee mar walba waa iska jirtay. Oo xilligii Gaasna si fiican bay u jirtay, xilligii waxay jirtay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, xilligii Cadde Muuse jirtay. Reer Puntland baddoodii inay dad ajnabiya laysamo u siiyaan baa Ilaahay shaqo uga dhigay. Taasuna wax saxa maaha, waxyaalaha loo baahan yahay mustaqbalka in laga guuro bay ka mid tahay. Marka taasuna taasay ahayd. Waxyaalaha horta aan kaasoo ilaaway xilliga Cadde Muuse dhacay qaladaadka waxaa ka mid ahaa Laascaano oo meesha ka baxday, dhulkii qayb ka mida la qabsaday xilliga Cadde Muuse dhacday. Xilligii Gaas wuxuu isku dayey inuu maaragtay hawshaa dib u soo celiyo, laakiin anigu farsamo xumo darteed waxaan qabaa inuu ku fashilmay inuu barnaamijka wax ka qabto. Gaas xilligii kaleeto qalaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuusan barnaamijkii qof iyo cod inuusan waxba awood, inkastoo guddiyo iyo waxma magacaabay, haddana qorshe dowladeedoo dhammaystiran lama iman oo maaragtay uu arrintaa ku hirgelinaya.
2019 January madaxweynaha hadda jooga Siciid Cabdulaahi Deni baa la doortay, iyada ka war.
Sida Cabdullaahi Deni waa la doortaa u sheegayso. Dee dabcan sidii dowladii ka horreeyey waxyaala wanaagsanna wuu sameeyey, waxyaala qaladaadana waa galay oo istaraatiijiga ah. Qaladka istaraatiijiga wuxuu noqday wax continuous ah ilaa hadda sixid ma haysto. Ma daabicin lacag sida Cabdullaahi Deni faalsa, lacag faalsada ma daabicin. Dhaqaalaha tabartiisa waxbuu ka qabtay, cashuuraadka iyo waxaas. Dhinaca kan infrastructure iyo laamiyada, inkastoo bilowgii hore aan aada ugu dhaliili jiray inuusan laamiyadii waddanku baaba'een, Haddana maanta waxyaalaha runtii aan ku ammaanayno inuu xagga laamiyada shaqo fiican ka qabtay bay ka mid tahay. Laakiin Sayid Cabdulaahi qaladaadka waaweyn oo dowladdiisu ay gashay waxaa ka mid ahaa isagoo horta shakhsiyan siduu u maamulay doorashadii federaalka. Waan isleeyahay isaga ruuxiisu adeer waa ka qowmameeyey marka sidii wax u dhaceen. In maaragtay markaad fiiriso Puntland qaabkii senatarada loo xulay, qaabkii walaha baarlamaanka loo xulay, runtii waxay ahayd arrin taariikhi ah oo bar madow oo la oran karo Puntland bay ku taallaa bay ahayd. Dagaalkii Boosaaso, inkastoo dee laga amar diiday, nin madaxweynaha intuu digrada soo saaray amarkiisii la diiday uu ahaa, haddana inaad xabad ku xalliso khilaafaadka qaybtood, anugu dadka kasoo horjeeday baan ka mid ahaa runtii, oo waagiina ka taliyay oo yidhi bahashan xabad lagu xallin, xabad yaan lagu xallin. Boosaaso in dagaal ka dhaco ma ahayn arrin saxsan, ma ahayn qalad kastoo jira. Waxay ahayd in si kaleeto xalka loo raadsho bay ahayd. Markaas leeyahay taasna qaladaadka soo lacag tii kaleeto oo kalluumaysigii sharci darrada ahaa iyo shirkadihii waa iska socdaan iyagu continuous, taas waa iska jirtaa hadda. Oo hadda waxaa dowladdan Cabdisaiid Cabdullaahi Deni la sheegaa iyadoo ruuxdu laysamo inay bixiso oo xagga badda lama sixin arrintii badda ilaa hadda. Strategy debate lagama yeelan. Maxaa ka qaldan badda? Sidee saan in marka laysan la siiyo ajnabi ah miyaa shaqada baddu, mise badda kalluunka badda ku jira waxa weeye food security baa u isticmaali kartaa inaad dadkaagan gaajo, dadku inuusan gaajoon, xoolaha baa calaf looga samayn karaa, yacni si ka duwan sida loo maamulayo. Ma aha oo keliya inaad shirkad ajnabiga laysan siiso. Soomaalida waxaa moodaa badda arrinteedii waxay u qaadatay kalluumaysi shirkad dibadeed oo laysan la siinaya keliya, laakiin baddu siyaabo kaloo kala duwan food security-ga dalkaaga baad uga qayb qaadan kartaa, xoolahaaga oo livestock baad leedahay baad calaf uga samayn kartaa, ganacsigaaga iyo dhaqaalahaaga aad ku kori. Laakiin waxaa u baahan tahay inaad siyaasadihii, qorshihii hawshaa lagu samayn lahaa inaad la timaadid. Marka taas ilaa hadda Puntland lama iman. Puntland keliya ma ahane, federaal keliya.
Markaad wasiir kalluumaysiga ahayd, shirkadaha ku jiray xeebaha Puntland ee markaas laysanka haystay intee ahaayeen?
Anugu runta markaan kuu sheego, anuu laysan aan bixinay, anuu 8 bilood baan joogay. Ya runta markaan kuu sheego, shirkadaha badda ku jira wasaaraddu ma maamusho, madaxtooyada laga maamulaa. Ya madaxtooyada baa laga maamulaa. Haddii xataa wasaaraddu laysan bixinayso, amar ka yimi madaxtooyada oo laleeyahay shirkad heblo, shirkada laysan hala siiyo baa lagu bixiyaa. Waxyaalaha Puntland ka qaldan oo madaxtooyada eedeedu leedahay bay ka mid tahay.
Laakiin waagaa ma ogeyd adigu horta shirkadaha laysamada haysto oo ka shaqeeya xeebaha Puntland?
Shirkado badani ma jirin, laakiin waa jireen shirkado. Tan hadda tan ku sheegaya ka mid ahayd.
Intee gaarayaan waagaas shirkadaha?
Anuu tan kuu sheegaya markaa wasiirka waxbarashada ah badda lagu wareejiyey aa ka mid ahayd.
Oo iyadaba taas bixin jirta?
Iyadaa bixin jirta laysamada, haa. Dowladda ku wareejisay in laysama bixiso, wasaaraddu maba ahayn, iyadaa bixin jirtay.
Marka shaqada laysan bixinta iyadaa loo wakiishay.
Iyadaba loo wakiishay. Marka waa dhibaato oo istaraatiiji ah weeye runtii.
Waxaynu gelaynaa, mudane, haddii ay ogolaatid, waxaynu kaga hadlaynaa qeybahan soo socda, su-aalaha soo socda, hanaanka qof iyo cod ee Puntland. Hadda saddex degmaa laga qabtay doorashada. Deegaan ahaan adigu Eyl baa kasoo jeedaayo, ayadaa u dambeysay una hawl badnaydoo sanad kadib markii la doortay baa golaheedii la fariisiyey. Barnaamijka qof iyo codna urur baad ku jirtaa asaasayaashiisa Mideeye la yidhaahdo. Ka waran barnaamijkaas ay u aragtaa?
Horta barnaamijka qof iyo cod, barnaamij waxaan arkaa inuu yahay barnaamij fiican. Inaan anu dadka taageersan baan ku jiraa in barnaamijkaas la wado dantii Puntland. Haddii hadday kuu sheegayo waagii hore waxyaalaha ka qaldamay bilowgii hore baan kaaga bilaabay. Marka anu barnaamijkaas dadka inuu socdo intuu socon karo baan taageersanahay. Hadda dowladdan sida Cabdullaahi Deni xilli fiican bay markii hore bilowday, guddigii bay samaysay, shaqadii waa la bilaabay, laakiin gadaal bay ka kharibtayoo arrintii doonistii madaxweynaha. Hadday markan ku lahaa qof halkan joogaa inuu xagga u qalab qaato xil ka doonto, haddaan reer Puntland xal ka gaarin, dhibaatadan weligooda ku soconaysaa. Doonistii madaxweynuhu federaalka aaday madaxweynaha ka doontay, barnaamijkii qof iyo cod dhibaato weyn bay u geysatay. Barnaamijkii waa hakaday, waqti badan baa halkaa ku lumay. Dee waxa weeye dhibaata meesha ka timi.
Hadda ayaa dowladdu waxay leedahay dib baan hawshii u bilaabaynaa. Annaga ururo ahaan waa soo dhaweynay arrintaa in la bilaabo sanadka harsan wixii la qaban karo in la qabto, hadday suuragal tahay degmooyinka harsan oo Puntland inay yeeshaan dad iyagu ay doorteen inay yeeshaan. Madaxweynaha Puntland hadda waa ka muuqanaysay kulamo aan la yeelanay inay ka go'an tahay inuu arrintaas sameeyo. Qaladkii uu sameeyeyna wuu qirtay oo ah inuu waqti ku lumiyey federaalka, laakiin hadda uu yidhi bal sanadkaa ii haray waxaan ku dadaalayaa inaan Ayl baa ka sheekaysa. Ayl aan ka hadlo wax yar. Ayl horta sideeda saddexdii degmo oo tijaabada ahaa, qaladaadka dowladdu samaysay waxaa ka mid ahaa dadkii markii la doortay kuwana 5 bilood 6 bilood bay bannaanka iska joogeen ya oo aan dowladdu u ogolaan inay shaqadii qabato, shaqadii qabtaan oo mas'uuliyadooda lagu wareejiyo. Aylna hal sano bayba bil baa ka dhimanayd baan umalaya, kabacdi baa wixii aad aragtay baa aga dhowato baa ka dhacay. Annagu urur ahaan waa cambaaraynay, ururo badan annagu ah, sababta waxaan u arkaynay sidii doorashada uga dhacday Ayl inay ahayd si aan waafaqsanayn xeer hoosaadka xeerka golaha doorashooyinka ee Puntland u degan.
Laakiin xildhibaanadii idiin soo baxay mideeye ee Eyl idinkaga soo baxay kulamada golayaasha deegaanka Eyl ee madaxweynuhu iyo dad kale la qaadanaya waa joogeen. Xaggee salaadu iska qaban lahayd?
Taas waa caadi, anagu inay joogaan wax dhiba ma aragno. Waa xildhibaano.
Dhaba in ururkiinu Eyl guddoonka markii la dooranayay ururkiinu inuu kala socday oo xubnaha u sarreeya ururka qaybtood ay lahaayeen kaaha loo codeeyo oo wax kala wadeen idinku.
Ku sheega anugu hal mar baan kuu sheegaya, qof shaksi aragti waa yeelan karaa, laakiin annaga ururka iyagu Ayl inuu ka tartamo buu diyaar u ahaa. Gudoomiye ku-xigeen baanu annagu u tartamayn. Waxaa meesha ku kala qaybsamay oo ku kala jabay ururka Kaah buu ahaa. Halkaasanoo la xanibnaa, waxaa loo xanibnaa ururka Kaah buu ahaa, isaga laba u kala jabay. Howlwadeenadii iyo dadkii ay dowladdu u xilsaaratay Ayl inay uga shaqaysana hawsha democratizationkaba curyaamin iyo dabamarin bay ku wadeen. Runta markaan kuu sheego oo xaaladda Ayl inay halkaa gaarto, yaa dadkii dowladda uga shaqaynayay meesha marka shakhsiyaad kooban laga reebo baa horta waxaa sabab u ahaa. Ururkoodiiba xataa madaxa isla galay yaa oo guddoomiye isku qabsaday oo halka sano loo xanibnaa. Anagoo guddoomiye ku-xigeen baan u tartamayn. Guddoomiye ku-xigeenka hadday dowladdii boobtay oo sharciga ku tumatay yaa oo waa cambaaraynay anagu.
Maxaa idin furan marka? Maxaa idin furan? Waa cambaaraysaan warqadda aragnaya. Maxaa waddada kale oo idin furan maxay tahay?
Waddo kale noo furan waxay ahayd inaan maxkamad aadno. Maxkamadiina dama jidho. Marka maxaan sameynaa? Ma feertanaa? Ma feer baan, ma dagaal baan ku talinaysaa? Saas waa saas.
Puntland maxkamad dastuuriya kama jirto. Midii sarena iyadoo muddo dhaaf ahayd markii hore, markii saddexdan golayaasha deegaanka saddexdan degmo ay soo baxayeen, maxkamadda sare muddo dhaaf bay ahayd. Iyadoo ay saas tahayna mudday qaadatay inay ansixiso natiijadii saddexda degmo. Waa iyada qaybtood hogaankii sare ee guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinku isu casileen. Ururadiinna ma u muuqataan ururo one man show ah oo aan ka hadlayn garsoorka? Iyo hadda maalin dhoweyd waa tii baarlamaanku ay xasaanad u diideen garsoorayaasha maxkamadda sare, isla maalintii madaxweynuhu waa magacaabay. Iyadoo saasaa waxaa ka hadlaysaan kulamo iyo degmooyin soo baxay iyo kada kada. Maxaa uga hadli la'dihiin garsoorkan baarlamaankiina diiday, welina madaxweynuhu uusan soo magacaabin, dadkiina intaa ka cabanayaan?
Nin anugu ilaa maalintii barnaamijkan la bilaabay dowladda waxaan ugu baaqaynay inay maxkamadihii dalka dhisto baan ugu baaqaynay. Waa ka hadalay, waa ka hadalay, waa ka hadalay. Dowladdu iyadaa ka dhaga adeegtay. Hadda madaxweynuhu kulamo aan dhammaan la yeelanay wuxuu ballan qaaday bisha Oktoobar inuu arrinta maxkamadaha kasoo farxalan doono. Haddee waa ka warsugaynaa in Oktoobar haddaan horta maxkamad dastuuriya la helin, maxkamaddii sarena la helin, barnaamijkan ma soconayo. Maxaa jira, qofkii lagu xadgudbo waa inuu meel u dacwoodo helaa. Hadda Ayl annagu maxaan samaynay? Waa cambaaraynay wixii la sameeyey, laakiin meel aan u dacwoonno iyo maxkamad u dacwoonno ma jirin. Marka inaanu qori qaadanno oo dagaalanno iyo inaanu iska aamusno, dee waxaan dooran inaan iska aamusno. Laakiin marka madaxweynuhu hadda ballanqaad buu sameeyey, uu leeyahay waxaan Oktoobar baan samaynaya maxkamadda dastuuriga ahayd iyo tii kaleba. Khilaafka baarlamaanka isaga udhexeeyana waa dhammaynaya. Annaga marka baarlamaanka iyo dowladdu iyadu wax dhexdooda iska haysataa, annaga wax ururada nooga furan ma jiraan. Taas waa arrin ka dhexaysa baarlamaanka iyo arrin ka dhexaysa dowladda. Wey waxay isku hayaan iyaga ka hadlaya, iyaga ka heshiinaya. Laakiin annaga waxa weeye inaanu idhaahno waddanka waa in loo sameeyaa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waan niri habeenii maalina waan idhaahnaa haddaan maxkamad dastuuriga la samayna, Oo maxkamadaha la hagaajinna, dee been way waxaan isu sheegaynaa, waddankan doorashada markaa ka dhici mayso, kama dhici karto. Sababto waxay maxkamaduhu asaaskii shaksi iska dhaaf urur, shaksi baa wax gansan karaa oo oran kara in codadkiisii laga boobay. Waa inuu maxkamad tegi karaa oo oran karaa codkayga waa la musuqmaasuqay. Waa inuu maxkamaddu markaas dhegeysan kartaa, waa in caddayn la weydiin karaa, waa in markaa hadduu xaq u leeyahay xaqiisa heli karaa, waa in haddii uusan xaq u lahayn la oran karaa adeer marka raalli ahow. Laakiin haddaan walaal maxkamada jirin, sideedaba barnaamij qof iyo cod ma shaqayn karo. Marka taas waa kubaddaas waxay ag taallaa madaxweynaha Puntland sida Cabdullaahi Deni bay goolkiisa ku jidhaa inuu iska soo saaro oo kubadda iska soo laado oo dadka Puntland u sheego inay maxkamadaha dhisan yihiin, diyaar maxkamada madax bannaan oo shaqaynaya inay yihiin. Isagaa laga rabaa, waana ka ballansannahay Oktoobar halliga isugu yiri, ilaa Oktoobar baan jaanis siinayna.
Puntland hadda waxaa soo socota oo sanad iyo xoogaa doorashadii 2024 sida caadiga ah oo dastuuriga ah.
Si fiican.
Maxaa kugu dhaliyey doorashada hadda 2024 inaad musharax noqotid oo aad, maxaan ku idhaahdaa?
Horta weli meelaan ka sheegay inaan musharaxahay ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegaya inaan han siyaasadeed leeyahay, dabcan siyaasadeed inaan leeyahay baan kuu sheegaya, laakiin weli anuu musharax baan ahay, musharax maahi midna. Dadku iyagaa hadda ilaa hadda isbekrogeed garaynaya inaan musharax noqon doono, laakiin anugu xilligeeda iyo waqtigeeda baan taa ka hadli doonaa.
Haddii ururo lagu galo oo ay dhacdaba, ururkaagu musharax makaa dhiganaya adig?
Ma 2024? 2024 ba haddii ururkaygu suuragal inuu iga dhigto, inuusan iga dhigana suuragal. Ururka dhexdiisa tartan baa ka dhexeeya, musharaxnimada waa loo tartamaa mugta, ma aha wax la iska kaa siinayo.
Rajo intee le ka qabtaa Mideeye inuu Axmed Siciid Ownuur musharax madaxtooye ka dhigto?
Mid fiican baan Mid fiican baan ka qabaa, mid fiican baan ka qabi karaa, laakiin waxaan kuu sheegaya rajada laga qabo in 2024 ururo lagu galaa waaba yar tahay. Sababta waxa weye doorashada haddaan ka hadlaynaa waa tii dowladaha hoose. Ya guddiga hadda jiraana wuxuu u xil saaran yahay guddigii dowladaha hoose u xilsaaraa wey. Guddi baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo lama dhisin weli. Taas marka waqti kale iyo hawl kale bay u baahan tahay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa ilaa hadda waa doorashadii dowladaha hoose.
2009 waad isharaxday. 14-kii iyo 19-kiina doorashooyinkii dhacay maada gelin. Hadda 24 ciddii Ilaahay gaarsiiyo, han siyaasadeed baa leeyahaa tiri. Xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay 2009 iyo 2024?
Waxba kama dhexeeyaan. Adigu haddaad ii sheegayso wax ka dhexeeya adiga ayaa garanaya, laakiin anigu hadda wax ka dhexeeya. Anigu 2009 wixii laga soo bilaabay Puntland shaqadeeda waa ka tegey. Kadib markaan dee 10 sano u shaqaynayay, waxaan galay shaqooyin kaleeto oo USAID mashaariicda Soomaaliya ay ka wado yaan Puntland xafiiskeeda wakiil uga ahaa 10 sano kale. Marka siyaabo kaleeto aan ugu shaqeeyay baa jira Puntland, oo hadda waxqabadkii aan samaynay waayadaas waa ka muuqda haddaad tagto dhulka meelaha ku arkaysa. Marka Puntland waan u shaqeynayay, laakiin waxaan ugu shaqeynayay si aanan markaa dowladda waa la shaqeynayay, laakiin ma ahayn shaqo dowladeed ma ahayn. Marka maadaama aan halkaa ku jiray, runtii aan khibrad badan iyo aqoon badan aan ka kororsaday, waxaan islahaa dee siyaasadda xoogaa bal break ka qaado, laakiin hadda
Ma oran karnaa arrinta la sheego oo taraha wax ka jira? Marka saasaa hadba marka 2024 waa xilliyadaas buu ka mid yahay. Marka saasaad kooxdiina reer Garowe saasaad ugu badan tihiin macrakada.
Niyo horta taraha waxaa la yidhaahdaa waayada sanqooladiina idaacadda Daljir si fiican baa u bumbuuninaysaa, bumbuunis badan baa ku wadaan waa arkay idinkoo dad badan su-aalaha weydiinaya. Anigu waxaan kuu sheegay waxa weeye horta dadka Puntland qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu is sharaxo oo madaxweynaha isu sharaxo. Doorashooyinkii soo dhici jirayna oo Puntland soo martayna, 19-kii, 14-kii, 2009-kii, kulli waa loo tartamay. Dadka reer Puntland oo dhan baan u tartamay. Cid gaar ah oo la yiri reer hebelow idinkaa tartanka iska leh ama doorkan iska leh ma jirin. Marka walaalow, anigu taraha aad sheegayso waxaad uga jeedo adaa garanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa ma jidho cid gaar xukun gaara u leh ama cid gaara loogu qoondeeyey inay iyadu waxa xaq u leedahay ma jirto. Waxaan tartan baa loo galaa cidda Ilaahay xaq u siiso, laakiin sanadka xoogaa basbaasayna ya Oo ku saabsan tarahaas baa dadka ka muuqata. Anugu dan laga leeyahay ma aqaan waxay tahay danta laga leeyahay.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.